Waa la soo wacay Barbar mataqaanidii. Masiixa baan intaa.
Haddana.
Hadda si fiican baa kuu maqlayaa, haye. Inkastoo kaa toogi.
Nairobi intuu joogo hal heesoo dambe ma soo saarayo. Wax aad ka duubi kartaan male, meel uu tegi karo oo ka heesi karana male.
Qol buu ku xidhnaanaya camal.
Xagga fanka haa, hogaamiyaha kugu soo rogay bandow baad leedahay, waad u sheegaysa.
Okay. Intaa mar igu soo celi si aan si fiican ugu fahmo. Intuu Nairobi joogo hees ma duubi karo, cod lagama qaban karo, eriyo looma samayn karo, bannaan uma soo bixi karo. Saas miyaad dhahda?
Bannaan wuu soo bixi karaa, jukumaandhoogiisa wuu dooran karaa, meeshuu rabuu mari karaa, waa xor. Laakiin wax fan la yidhaahdo shaqo iyo shuqul uu ku yeelanayo ma leh.
Haddaba aniga midaa ku sheegayaa inaad laba inoo daarooda nahay si wanaagsan baan ku dhegeysta.
Robot baa ka dhigaysaa, robot.
Dhegeyso Cabdirasaaq, waxaan leeyahay Omar Barbaro. Cabdirasaaq Anshax iyo adigu waa ii gudboon tihiin. Laba nin oo fanaaniin oo isku teetalaan idin aqaana anugu.
Ha, laakiin aniga xil baan hayaa anigu.
Xilka aniga marka anigu markaa ma xilka kii qaybinayay baan ahay anigu. Ma xilka ma cunaqabatay ba saari kara anigu anigu heesa waan sameeyaa walaal, dhegeyso. Si 48 heesood baan sameeyey kowdhi oo Suldaan qaaday, Xariir qaaday, uu qaaday Cabdirasaaq mataqaanaay Cabdirasaaq Anshax laftirkiisa uu qaaday, iisoo qabo mataqaanaa Maslax, kulli ay qaadeen fanaaniin fara badan kowdhi.
Intaanan hogaamiyaha ahayn baa ka faa'iidaysatay. Haddaan hogaamiyaha ahaan lahaa maadaa waxaa samayn lahaaba, bandow baan kugu soo rogi lahaa.
Hees ma ku siiya hadda? Ma qaadanaysaa? Inaan Ilaahay baan kuu dhaariyey, laba eri makaa maqashiiyaa? Weliba heesta tidcan baa la dhahay. Heesaha xagga dambe xarafka yani sida raabkana u dhacaa, xagga horena xaraf raaci kale. Heestaa qaado.
Aniga hadda heeska fiiri, heeska haddaad ii dhiibtoon kaa qaato, fanaan kale oo soo baxaya iyo fanaaniinta maaragtay aan meesha ku hayo inaan u dhiibo maahane. Anigu hadda shaqaan hayaa, hoggaan baan ahay inaadeer, heese ma soo saarsaari karo. Fanaaniintii baan waxaan la garab taagnahay inaan heese u tumo, inaan albunno u tumo, ma garat? Marka heeska keen, mid baan ku soo saaraynaa.
Okay, waxaa qalcadda qalcad beydka hore kaa maqashiinaya. Gabadh aad jeceshahay baad u qaadaysaa, waxaad leedahay.
Anigu ma qaadayo, fanaan kale aan u dhiibayaa in adeer oo aan raba inaan soo saaro.
Dhegeyso waaye, horta dhegeyso waaye.
Haye.
Ku oogsa xabiibi jacaylka, bal u fiirsa say u dhacayso weliba. Ku oogsa waxa weye karkiisu markuu jacaylka kulkiyo igu beeray luunka, ayaan kadhadiyo xanuunka kulnaba ladii waayey jiifka, kalgacal biyo dhigay dareenka, qalbiga la kadmaa kadeedka, kacaa ku fayey kalkaalka, ku qaba ka shalaabta beerka. Koorsiga haddaan ku daraarma iga xadaan.
Waxaasoo kale horaa loo sameeyey, wax cusub oo aad soo kordhisay ma jiraan. Heesaha tidcantaa weligeeda la sameeyey. Adigu god cusub ma keento, adigu god cusub ma keento adigu leedahay.
De aniga heesahayga dee hees tidcaana nin samayn karaan kuu sheegaya.
Maya,
Wallaahi bilaahi tallaahi, hogaamiyaad isku sheegaysaa.
Maya.
Laba abwaan keliya taa sameeya heesaha tidcanta. Abwaan Maxamed Cadoosh waa taqaanaa inaad maqashay.
Midna waa Khaliif Faarax Xiir.
Iyo abwaan Khaliif Faarax Xayir waad garanaysaa. Koonkaba adaan ku jecelahay oo nin kale iyo ayo waa dhamayso.
Dhegeyso, godadkan waa la keenay, rag baa keenaye, adigu god cusub ma la timid aad leedahay?
Maya, fiiri haddaba, godka aan kuu sheegay indhadeeralayey waxa weye waa jiifto, eenay mataqaanaaye siraaday waa jiifto. Dhowr abwaanaa kala sameeyey. Eeg dee, i dhegeyso, hogaamiye fan baad isku sheegaysaa inaa fanka ku kala baro. Fanaanku inuu humaaga inaad ka duwanaato weeye. Hadduu abwaanku humaag wax ka sameeyo, humaag ka duwan la kaalay dheh.
Adigu maxaa soo
Laxan hadduu fanaanku laxan saaro, laxankaa laxan ka duwan la kaalay dheh.
Adigu maxaa soo kordhisay?
Laakiin ereyada siday u dhacayaan, dhegeyso, ereyada weligii ereyadan aan anigu aan qoray abwaan kale mu samaynin. Say u dhacayaanna yani inay isku god noqdaan ma ahane, isku qaab ma u dhacayaan.
Dareenka Dareenka, iftiinka, dhugaalka, Ababa, bubuujka waa la sameeyey waxaa.
Laakiin godka waa laga wada sameeya iminka. Barbar. Iminka aan ku sheega, anaa ku barayo, hogaamiye fan baad isku sheegaysaa. Heesa adigu qaado kusoo baxday godkeeda mataqaana waa tidcan weeyaan, waa xagga dambe barbar, jarjar, Karkar baa ugu dambaysa, ma beentayba?
Fiiri. Fiiri, fiiri, qaafiyadan waa qaabka shacarka gabayga loo sameeyo ee Carabtu ay u samayso weeye. Waxaana bilaabay Cumar Aadan Dugsiye, ma garat?
Omarow, haye.
Mise dee Cumar Aadan Dugsiyaa bilaabay, wiilka hadda digriga iyo qaadaha nashiidooyinka.
Sax.
Asagaa bilaabay, waa Jabuutiyaan.
Sax.
Inaa abwaan tahay, erayo samayso oo aad erayo curin karto layskuma hayo, shaki kuma jiro inaad hal abuur tahay, weliba farshaxan leedahay, hees fiican oo xariir aad u dhiibtay oo qurux badan, heestii Doollo, heeso qurux badan baad samaysay.
Xariir heesaas keliya uma dhiibin, heese badan baan u dhiibay. Heesta Leyla haddaad maqashaan.
Maya, dhegeyso horta. Dhegeyso, dhegeysadii aan kula hadlayo.
Laxa jacayl baan la luudayaayo, labalis weeye igu lamaanow taylaabtu raacday
Waxaasoo dhan layskuma hayo.
waa Taati, haye.
Wax cusub oo aad fanka kusoo kordhisay ma jiraa?
Anigu dee idinka anu ma samayn karo, Ilaahay baa idilaaye fadhiga fadhiyo hawlaha ma samayn karo.
Waxaan ku yidhi wax cusubaad soo kordhisay, intaa horaa loo samayn jiree, wax cusub aad soo kordhisay ma jiraan? Lama rabo.
Adigu Hogaamiye fan baba tahay, wax cusub oo heese cusub ood hogaamiye fanka ku noqotid aad keentay ma jiraan?
Yes or no?
Ilaan barbarba rag baa tidcan qaadee.
Haddaan Aniga shaqada bilba ma hayo, haddaan wadaa wixii aan samayn lahaa, aniga liima gaarine, adigu wax aad soo kordhisay ma jiraan baan ku yidhi.
May inaan Si daacadan kaaga jawaabayaa inaan anigu Omar Barbar afka sugaanta aad baa u taqaanaa, sax? Marka lugtu ii laaban tahay baan anigu heesaa sameeyaa, way fahantay?
Haddaba hadda shaqan kuu dirayaa.
Horta inaad dhegeysato qodhay xerada waad fahmaysaa, okay.
Soo kordhi wax cusub, soo kordhi. Anu ma rabo tidcan iyo hebel baa tidcan sameeyey iyo hebel baa laxankaa sameeyey. Waxaan ku rabaa Hanad baa wuxuu soo kordhiyey brand namekaa waxaa cusub, asagaana looga haray in la yidhaahdo.
Yacni waxaad rabtaa si god cusub
Oo aad adigu la timi, wax lagugu barto.
Horta waxaan ku sheegayaa, Soomaalidu raabka waxay u yaqaanaan inay tahay qayb ka mid a suugaanta ama maasada Soomaaliga. Maasada Soomaaliga kuma jirto raabka, ma fahantay? Waa af wax weeyaan, waa weeyaan.
Qol walbaba
Ma garatay? Marka in adeer aniga abwaane iga waaweyn baa jira. Aniga macalinkayga suugaanta horta ninka kow heeseedii koowaad igu dhiirigeliya aan sameeyey oo halkan aan mataqaanaayey abaalka uga hayo waa nin Makaahiila, Abaan Xuseen Sheekh Bixi. Waa ninka heesa iskale, mataqaanaayey, qof aan ku jeclayn adaa qasbayo ku qaylinaya, waxaad la qafiiftay armay qadha tahay, qalbiga hurto kinin la qodiya qadhaasba lahayn, iyo heesa Suldaan Seeraar, waa raggii, waa ninkii soo saaray, iyo mataqaa yartii sabadeedu ahayd sababkayga miyaan ka sabraasun miyaan cabbaa. Ninka labaad ee aniga fankayga heesahayga badanaa heestan imika adaa dooliyo danood ku dhasho dig iyo Feerfeer dalxiis ku mara, Xariir Axmed, laxanka Khaliif Faarax Xayir baa iskale, ma fahantay? Waad garanaysaa Yotuburi Angareed baa ku sameeyey Angareed Hamarkuula weliba, ma fahantay walaal?
Laxanka laba jeer oo adeegsaday weliba.
Khaliif Faarax Xayir. Khaliif Faarax Xayir, saaxiib.
Heestaada laxankeeda laxan u saaray anoo daayar baan qaloocan degno.